Halkan waa Xanta Wararka, ku biirow ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska ugu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doona hadduu Alweyn Raalli ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doonaa muxuu salka ku hayay buuqii ka dhacay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono. Wadani UCID oo mucaaradka Somaliland ah xukuumadda ayay ka dalbadeen dibadbaxyo. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona isbedelo ayaa lagu sameeyey hogaanada hay-adda NISA. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, halkan waa Xanta Wararka, ku biirow ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiran. Legareya shirgareya geebta hoosena araadiina waxay idinla tahay nagu dhaafa daawadayaal. Muxuu salka ku hayay buuqii ka dhacay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada soo xaadiray baarlamaanku ayaa ahayd 237 mudane, halka ay oggolaadeen 229 xildhibaan ansixinta. 7 xildhibaan way ka hor yimaadeen ansixinta, hal xildhibaan ayaa ka aamusay codqaadista. Natiijada ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Buuq dhacay ayaa xilliga ansixintu waxa uu markaasi ahaa mid si weyn loo qaadaa dhigay, waxayna ahayd in xildhibaanada qaarkood ee baarlamaanka Soomaaliya ay keeneen mooshin, taasi oo ah in xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Barre uu ka dhacay xilligii cod loo qaadi lahaa. Ugu dambeyntii, guddoonka baarlamaanka ayaa gudagalay cod u qaadidda xukuumadda Ra'iisul Wasaare Barre, iyadoo ay ka biyo diideen xildhibaanada mooshinkii waday. Wasiiradu ayaa golaha baarlamaanku waxaa markaasi ku dhex dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Maxaa dhaliyay haddaba buuqaasi? Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe markii uu furay kala fadhiga oo uu soo bandhigay ajandaha ayaa xildhibaanadu waxay weydiisteen guddoomiyaha in mooshin ay u gudbiyeen uu soo bandhigo, laakiin wuxuu u sheegay in ajandaha maanta uu yahay oo keliya ansixinta golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa goobta fadhiyey ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, laakiin xildhibaanadu ayaa buuq iyo sawaxan ka sameeyey baarlamaanka, iyagoo diidanaa in ajandaha looga hadlo golaha oo aan laga hadlin mooshinkooda. Markay xildhibaanada buuqeen, wuxuu Sheekh Aadan Madoobe ka codsaday xildhibaanada inay u hoggaansamaan xeeroosaadka, isla markaana uusan sharci ahayn mooshinka ay xildhibaanada ku doodeen in looga hadlo kulanka. Wuxuu ku baaqay in baarlamaanka laga saaro xildhibaanadii fowdada waday, waxaan markaasi uu go'aansaday ama uu markaasi hoggaansamayeen xeeroosaadka dastuurka dalka. Mooshinka sharci ma ahan, lagama aqrinayo, waxba kama jiraan, ayuu yidhi guddoomiyaha xilligii uu buuqa socday. Iyadoo buuqa uu taagnaa ayuu guddoomiyaha baarlamaanka ka codsaday in xildhibaanada ay codka kalsoonida siiyaan xukuumadda cusub, inkastoo aan goobta laga aqriyin barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda cusub, balse qoraal ahaan lagu qeybiyey xildhibaanada. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur oo ka mid ah mudanayaashii mooshinka waday ee arrintan dooda ka dhalis markaas dooda culus dhalisay ayaa waxa uu markaasi la hadlay BBC-da, waxaana uu sheegay in moshinku ay ku diidanayeen xukuumadda cusub maadaama uu ka dhacay waqtigii loogu talagalay in ra'iisul wasaaraha uu kusoo dhiso. Xeeroosaadku wuxuu qabaa ra'iisul wasaaraha marka la ansixiyo muddo 30 maalmood gudahooda ah in xukuumaddiisa iyo barnaamijkiisuba uu golaha ku horkeeno. 30kii maalmood way ka dhammaatay, 10 beri buu ku darsaday, taasina way ka dhammaatay. Xeeroosaadku wuxuu qabaa in lagu tuntay sharciga xeeroosaadka, xukuumadduna waqtigii loogu talagalay iyo kii dhigeereegahaba uu ka dhacay. Wuxuu intaa raaciyey in xeeroosaadka golaha shacabka la ansixiyey lagu tuntay, isla markaana xukuumadda cusub la horgeyn karinin baarlamaanka. Xeeroosaadku waa waxa keliya ee baarlamaanka lagu kala hago. Xeeroosaadka waxaa burin kara qodob dastuuri ah. Ma jiro qodob dastuuri ah u dhahaya 30ka maalmood oo keliya buu haystaa muddadii uu qabsaday. Waxaa muhiim ah in loo hoggaansamo xeeroosaadka. Annagu waxaan aaminsannahay in sax ahayn oo ay xaaraan tahay, marka horena si sax ah lagu soo dhisin, qaabka loo ansixiyey uusan sharci ahayn. Waxa aan qabnay baan u sheegnay.
Guddoonka, wuuna diiday, ayuu yidhi Xildhibaan Xasan Cabdinuur. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe ayaa sheegay in dib u dhac uu saameeyey dhisitaanka xukuumadda cusub, balse aysan jirin sabab ay ku hor istaagaan ansixinta. Sabab aan maanta u diidno in la ansixiyo xukuumadda ma jirto, si aqlabiyad ah oo dhammaystiran ayaa loo ansixiyey. Sharciyan baarlamaankii la hor keenay ma diid, mar haddiiba uu ku qancay xukuumadda, waana ansax ah, waana sharci, wax cilad ah oo la yeeli karaana ma jiraan, ayuu yidhi Mudane Sanbaloolshe oo mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah. NISA ayaa waxay markaasi hoggaankooda uu ku markaasi sameeyey isbeddello markaasi qeybaha ama hoggaanka ah. Agaasinka hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa 70 maalmood gudahooda markii labaad sameeyey isbeddello madaxyada hoggaanka hay'adda ah, iyadoo xilalka laga qaaday isla xubno uu magacaabay Mahad. 1, hoggaanka sirdoonka gudaha hadda ayaa lasoo kordhiyey booskan, shaqadiisana ayaa markaasi noqon doonta basaasidda isla gudaha hay'adda. 2, waxaa xilka laga qaaday hoggaanka sirdoonka arrimaha dibadda. 3, waxaa xilka laga qaaday hoggaanka xarunta baarista. 4, waxaa xilka laga qaaday hoggaanka la dagaalanka argagixisada. Shalay waxaanu ogaanay iscasilaadda inta badan hoggaanadan oo qaarkood shaqo ka tegidooda isku dayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameeye looga codsanayo inay dib shaqada u qabtaan ayaa guuldareysatay. Ismariwaa ayaa ka jira gudaha hay'adda NISA oo ay aamini laayihiin dhammaan agaasinka iyo shaqaalaha hay'adda oo dhowaan mushaaraadkooda 55% hoos loo dhigay. Is-aaminaadaasi ayaa markaasi ka dhex dhalin ayaa sheegayaa xubnahaasi dhexdooda. Agaasinka NISA ayaa ka carooday in macluumaadka gudaha iyo dhaqdhaqaaqiisa lasii ogaado. Xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo markaasi Wadani ayaa waxay markaasi codsadeen dibadbax. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay wehelinayaan Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Siciid Sulub Maxamed, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdirashiid Xirsi Cali iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa qaabilay mas'uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani, kuwaasi oo wasiirka soo gaadhsiiyey qoraal ay mudaaharaad ku dalbanayaan xisbiyada mucaaridka ah. Labada xisbi ee mucaaridka ayaa usoo gudbiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland qoraal ay ku dalbanayaan mudaharaad, iyadoo ay ku guddoomiyey wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Dhinaca kale, wasiirka ayaa u sheegay mas'uuliyiinta ka socday labada xisbi inay fariin ku celinayaan guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid, taasi oo ah kulan uu wasiirku kala yeelan doono dalabkooda ah mudaharaad, taasi oo uu xeerku dhigayo in laga wada hadlo arrimaha mudaharaad, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay shirka. Ugu dambeyn, mas'uuliyiintii ka socday labada xisbi mucaarid UCID Wadani ayaa dhankooda soo dhaweeyey fariinta ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, iyagoo ballan qaaday in ay markaasi fariinta u geynayaan guddoomiyaashooda. Kulanka ayaa kusoo beegmaya kadib markii toddobaadkii hore ay wasaaradda go'aan ka soo saartay isu soo baxyada, iyada oo amar ku bixisay in aan markaasi la qaban karaynin wax mudaharaad ah oo ay diblomaasiyiin ama damacsan yihiin inay markaasi u dhigaan xubnaha mucaaridka ah, sida markaasi lagu yiri warkii ka soo baxay Somaliland maamulkaasi. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, kol sii horeysay ayaa waxyeeleyn ay ka soo gaartay xubnaha mucaaridka ah dibadbax ay dhigeen oo lagu rasaaseeyey, taasi oo keentay in markaasi ay wajahaan xaalad hubanti la'aan ah, iyagoo markaasi iminka ay sor fariisid dhex maray xubnaha xukuumadda iyo kuwa mucaaridka ah oo dalbanaya in dibadbaxaasi uu dhaco. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Barkhad Jaamac Batuun iyo xubno kale ayaa markaasi laga xasuustaa ama laga tilmaami karayaa inay noqdeen kuwa ku dhaawacmay rasaas la sheegay in la hubiyey xubnahaasi mucaaridka ah. Sidoo kale waxaa la weeraray guddoomiye Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ka mid ah kuwa ugu cadcad doorashooyinkii dhowaan la filayo inay dhacaan. Mucaaridka ayaa dalbanaya in doorashada wakhtigeeda ku qabsoonto, halka xukuumaddu la sheegaya inay dooneyso in wakhtiga dheereysato, xilli markaasi furidda ururada siyaasaddu ay dood xooggan iyana ay ka taagan tahay. Culimaa udiinka iyo odayaasha oo ku baxay arrintan ayaa kol sii horeysay isu keenay, laakiin mar kale ayay dib u curatay.